Ummadda Soomaaliyeed waxaa kusoo kobcay arrin halis badan, halis badan, halis badan, loo baahan yahay in la iska ilaaliyo, waayo taasoo saameyn ku yeelan karo adiga isticmaalayo, qofka kuu dhow, gurigaada, nafsadaadii intaba aad iyo aad halis weyn u geysan karo. Ma og tahay geedkani? Waa kan geedkani. Geedkan idinkaad aa ujeedaan weeyaan sigaar, waa sigaar. Ummadda Soomaaliyeed ayaa dhawaanihii dambe waxaa la arkay dhalinyartii, odayaashii, dadkii 40 jiradii, 60 jiradii, 20 jiradii ayaa waxaa la arkay in ay zaa'id ay u isticmaalayaan, aynan ogeyn wuxuu ka kooban yahay. Geedkan haddaa ogtahay maadooyin badan ayuu ka kooban yahay. 69 ka mid ah maadooyinkaasi waxay sababaan kansar. Laga yaabo hadda adiga isticmaalaysid in korkaada laga helo kansarka ah, adna aad ka warhelin, aad leedahay xanuun aa ihayo, caafimaadkaygana ma ogiisuu yahay. Kansarkaasi wuxuu kuu sababi karaa kii aa ku dhimanaysay. Celcelis markii dunida la suubiyeen waxaa la ogaaday sanadiiba inay u dhintaanay cabidda sigaarka 19,000 oo qof, halka ay isticmaalaan sanadiina la ogyahay 7 milyan adduunkan inta saaran oo inta aqlabiyada ah. Marka waxaan kaaga digaa walaalkayga muslimka ahow, adigii daawanaya Soomaaliga ahow oo luqadeydii fahmayo, walaalkayga qaaliga, waxaan ku leeyahay barnaamijkani aa isticmaalaysid oo sigaarka ah meeshaan ku arkay, waayo adna dan kuuma aha. Adiga haddaa isticmaashid carruurtaada waa u diideysaa. Maxaa u ogolaan weyse? Waayo wax xun waayo, ma ogolid. Waxaa yaabay waalid asiga isticmaalaya carruurtiisna u diidaya, waayo berisaa cuntaa, carruurtaada waa siisaa, waayo asiga u diid. Wax xun, wax xun yahay waa aaminsan tahay, maa ka joogsatid? Lacagtaada maa ka ilaalisid? Caqligaada kaa reebi maayo, soo maaha? Maxaa wax ku fahmi kartaa halaana ka bacdi? Geedkan adigu ku dilaa. Waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah sambabada ayuu xiraa. Naftaada kuu saamixmaysa inay sidii aad rabtid aa u neefsatid. Ma ahaanaysid qof sida fiyow oo saddex waqti wax cunaayo, cibaadaysanayo. Cibaadada xilliga la gaaro waxaa laga yaabaa in ay kusoo qabato daraagadii, waayo adigaa bartay korkaaga, mana ka maarmi kartid. Laakiin qofka ragga ah wuu iska dayn karaa. Imisaan aragnay ayagoo iska daayeen haddana fiyow dadka lamid ah, alxamdulilah. Allana waxaa ka baryaynaa inuusan kusoo celinin, inta ku jirta inuu Ilaahay ka saaro. Walaal, hadda ka bacdi lacagtaada ha u quurin. Lacagtaada wax fiican ku gado, raashin ku gado, caruurtaada wax ku bar, dhar ku gado, khayrka u adeegso. Intaa ku bixin lahayd sadaqayso, waa aakhiray kaa horeysaay. Maalin walba markay ugu yartahay waxaa kharash garaysaa 25 senti ama waxaa kharash garaysaa nus dollar. Haddaba maxaa kuusoo kordhaya haddaa arrintaas ku isticmaashid adiga? Wax faa'iidaa ka heli maysid, waayo nafsadaada mar walba waxaa tahay mid weerar ku ah, laakiin anna is ogeyn, haddana mana is ogid. Waxa dhibka kugu hayo, stresska kugu hayo, problemka kugu furayo waa asiga. Ka joogso saacadana laga bilaabo. Arrintan waxaan jeclaystay inaan idin soo gaarsiiyo bulshooyinka Soomaaliyeed. Qof walba haddaa aragtaan isticmaalayo, saan kaaga digay uga dig. Fariintan meel dheer ii gaarsii, kusoo biir page-keena insha Allahu tacaala. Waana salaamantihiin.